Wasiiro erge ka ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo tegey guriga Madaxweyne Farmaajo ee aagga Mirinaayo, kulamo xasaasi ah oo halkaasi ka soconaya. Maxaa ka jira in Madaxweyne Farmaajo uu shuruud adag ku xiray la kulanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Waxaan kuusoo gudbin doonaa xog iyo macluumaad arrintaasi la xiriirta. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya beelweynta Habargidir oo iclaamisay dagaal ka dhan ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Maxaa ka jira in beelweynta Habargidir xilligan ay doonayaan in ay u olo oleeyaan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo? Waxaan kula wadaagi doonaa xog iyo macluumaad ku aadan odayaal dhaqan oo xalay shir ku qaatay magaalada Muqdisho, kuwaasi oo soo saaray dagaal ka dhan ah dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya Boqor Buur Madow iyo ciidamo uu hogaaminayo oo gaaray magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag, dhaqdhaqaaqyo ciidan oo durbadiiba ka bilowday magaaladaasi. Somaliland oo doonaysa inay duulaan culus ku qaado magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Haddaba maxay tahay abaabulka xilligan Boqor Buur Madow uu ka bilaabay magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag? Xog, macluumaad iyo wararkii ugu dambeeyey ayaan kuusoo gudbin doonaa. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya Masar oo ciidamadeeda cirka usoo diraysa Soomaaliya. Maxaa ka jira in Masar xilligan ay doonayso in ay markaasi dabcan howlaheeda la xiriirta dhinaca dagaalka Etoobiya ay ka fuliso Soomaaliya? Masar maxaa keenay xilligan in Etoobiya ay ugu hanjabto in ay diyaaradaheeda ku duqeyn doonto? Xog iyo macluumaad arrintaasi la xiriirta ayaan kuusoo gudbin doonaa. Qodobada iyo qodobo kale iyo wixii nagu soo kordha ayaad ku daawan doontaan wararkeenna haddii Allah ugu dalow raalli ka noqdo. Haddii aad nagu cusub tahay, waxaan ku leenahay nagu soo biir, like saar muuqaalkan, subscribe dhe boggan si aad uga mid noqoto saaxiibada halkan joogtada uga hela wararka, warbixinada iyo macluumaadka mar walba aan halkan kusoo gudbinayno. Soo dhawaada daawadayaal, mar kale galab wanaagsan ayaan idin leenahay. Qaybaha ugu horeeya ee wararkeenna ayaan ku bilaabaynaa. Wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya oo erge ka ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gaaray saacadihii lasoo dhaafay hoyga aagga Mirinaayo uu ka degan yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, kaasi oo maalmihii ugu dambeeyey ay buux dhaafiyeen qaar ka mida siyaasiyiinta, saraakiisha ciidanka iyo bulshada rayidka ah, kuwaasi oo si gaargaar ah ula kulmayey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya oo uu horkacayay wasiirka cadaaladda ee xukuumadda Soomaaliya Xasan Macalin iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa hoyga magaalada Muqdisho uu ka degan yahay waxa ay ku booqdeen madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo, oo xilligan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu aad u danaynayo in uu ku qaabilo Villa Soomaaliya. Arrintaasi oo xilligan la tilmaamay in kulamo xasaasi ah ay ka soconayaan magaalada Muqdisho, gaar ahaan hoyga Farmaajo uu degan yahay, iyadoo la doonayo in lagu qanciyo Madaxweyne Farmaajo in kulamadaasi uu aqbalo. Xogo iyo macluumaad dheeri ah oo laga helayo hoyga Madaxweyne Farmaajo ee uu ka wado ololihiisa dhinaca doorashada xilliganna guuxa siyaasadeed ee xoogga badan uu ka soconayo ayaa tilmaamaya in Madaxweyne Farmaajo shuruud adag uu ku xiray in uu la kulmo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo la tilmaamay in xilligan ergo uu u diray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo, oo saddexdii maalin ee lasoo dhaafay ku sugan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, kadib markii uu soo caga dhigtay garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, lagana gelbiyey halkaasi loona gelbiyey hoyga uu ka degay aagga Mirinaayo, halkaa oo ay buux dhaafiyeen saraakiil ciidan, siyaasiyiin iyo qaybaha kala duwan ee bulshada oo saacadihii lasoo dhaafay iyo maalmihii aanu kasoo gudubnaba kulamo xasaasi ah la qaadanayey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Wasiir Fiqi oo qayb ka ah raggii aadka u dhaliili jiray Madaxweyne Farmaajo, iminkana la tilmaamay in uu qayb ka yahay ragga sida qarsoodiga ah ula shaqaynaya madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ayaa la tilmaamay in uu kala hadlay arrinta la xiriirta in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Madaxweyne Farmaajo ay kulmaan xilligan. Laakiin Madaxweyne Farmaajo ayaa shuruud adag ku xiray arrintaasi, waxa uuna sheegay in xilligan haddii loo baahan yahay in uu la kulmo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in ay hor yaalaan shuruudo ay ka mid yihiin in dalka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka qabto doorasho daahfuran, doorashada halka dhinacana iminka uu joojiyo. Sidoo kale waxaa shuruudaha lagu xiray qayb ka ahaa in madaxweynuhu uu la kulmo siyaasiyiinta kale ee ka aragtida duwan, si markaasi ay u noqoto arrinta la xiriirta doorashooyinka mid daah furan, lagu wada qanacsan yahay, dadkuna markaasi si markaa laab furan Ay uga qanci karaan doorashooyinka la filayo in ay dalka ka dhacaan. Sidoo kale Madaxweyne Farmaajo shuruudihii uu soo bandhigay waxaa qayb ka ahaa in uu qabto kulan dadweyne, kaasi oo aysan jiri karin in dowladdu ay carqaladeyso. Shuruudahani oo markaa la isku daray ayaa la tilmaamay in xilligan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markaasi loo gudbiyey, iyadoo aan la ogeyn go-aanka ay soo saari doonto Villa Soomaaliya ee arrinta ku aadan. Madaxweyne Farmaajo shacbiyadiisa ayaa aada usii kordhaysa marba marka ka dambeysa, sida ay qabaan dadka oo darosa arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Waxaana la tilmaamay in Madaxweyne Farmaajo haddii doorasho qof iyo cod ah dalkan uu aado, musharaxa koowaad ee dalka uu noqon karo Madaxweyne Farmaajo, sidoo kalena dib loo dooran karo. Dadka qaar ayaa ku micnaynaya Madaxweyne Farmaajo markii dalka uu markaasi majaraha u hayay in uu jiray qarax iyo sidoo kale dhibaatooyin kale oo dhinaca amniga ah, laakiin hadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arrintaasi uu ka gudbay. Dadka qaar ee daraso arrimaha siyaasadda Soomaaliya ayaa sidoo kale arrinta ku micneeyey in hadda magaalada Muqdisho iyo guud ahaanba dalka ay ka jiraan dhibaatooyin iyo cabasho ay qabaan bulshada Soomaaliyeed, kuwaasi oo la daalaadhacaya dhibaatooyin aada u fara badan oo markaasi xilligan ay dareemayaan oo tabashooyin ay ka qabaan dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Arrimaha tabashooyinkana ay ugu waaweyn yihiin dhulka danta guud ee laga kiciyey dad badan oo shacab ah oo ku dhaqnaa caasimadda, kuwaasi oo ilaa iminka markaasi walaac ka muujinaya xaaladooda dhinaca nolosha iyo sidoo kale halkii ay deegaansadeen intaba. Haddaba wuxuu kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Sidee u aragtaa in Madaxweyne Farmaajo shuruudo adag uu ku xiro la kulanka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo xilligan erge wasiire ah u diray Madaxweyne Farmaajo, xilliganna markaasi kulamo xasaasi ah ay ku qaateen hoyga Mirinaayo? Wuxuu kusoo kordho warara wararkeena iyo warbixinadeena soo socda ayaad ku daawan doontaan haddii Eebbaweyne uu qadaro. Markana beelweynta Habargidir ayaa iclaamisay dagaal ka dhan ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo beesha saacadihii lasoo dhaafay kulamo xasaasi ah dhaqankeeda ay ku yeelanayeen magaalada caasimadda ah Muqdisho. Muuqaalo lasoo dhigay baraha bulshada oo ay ka hadlayeen qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee talada loo daba fadhiistay ee kasoo jeedo beelweynta Habargidir ayaa xilligan waxa ay muujinayeen sida ay uga xun yihiin tallaabooyinka markaasi uu qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ku aadan in dadkii deganaa qaybo ka mid ah dhulka danta guud ee beelweyntan kasoo jeeday la barakiciyo, sidoo kalena dadkaasi ilaa iyo iminka aysan helin meel ay deegaansadaan. Wararka iyo macluumaadka la helayo iyo guuxa siyaasadeed ee xilligan taagan ayaa tilmaamaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilligan ay ku furan tahay dhowr dagaal oo la xidhiidha dhinaca markaasi doorashadiisa. Odayaasha dhaqanka beelweynta Habargidir qaarkood oo si gooni gooni ah ugu shiray magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa waxa ay sheegeen in aan la aqbali karin tillaabooyinka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qaadayo, iyadoo beesha hadda ay doonayso in ay kulan ballaaran la yeelato madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo, kaasi oo magaalada caasimadda ee Muqdisho ku sugan. Beelweynta Habargidir ayaa la tilmaamay odayaashooda dhaqanka in xilligan ay doonayaan in ay qayb ka noqdaan ololaha dib u doorashada madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo dadka qaar ay soo hadal qaadeen xilligii ay ka dhacayeen magaalada Muqdisho mudaharaadyadii looga soo horjeeday in dhulka danta guud dowladdu ay ka kiciso dadka shacabka ah, arrintaasi oo ugu dambeyntii sababtay in dadka qaar ay ilmada ceshan waayaan, sidoo kalena ay soo hadal qaadaan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waa meesha dadka ee odoroso arrimaha la xiriira dhinaca aragtida ay ku tilmaamayaan nin jooga ee markaasi waa nin maqan, tabitaankiisa waxay ceeb ku tahay nin jooga. Waa hagaag, weli wararkeena ayaa daawanaysaan. Halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa wixii warar ah oo kusoo kordha dhaqdhaqaaqyada culus oo xilligan ay wadaan markaasi odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka kasoo jeeda beelweynta Habargidir ee xilligan la doonayo in loogu ololeeyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo si markaasi laab furan xilligan ugu sugan magaalada caasimadda Muqdisho. Waa hagaag, markana Boqor Buur Madow oo ka mid ah waxgaradka iyo dhaqanka ka soo jeeda deegaanada maamulka Somaliland ayaa ciidankii ugu badnaa isaga uu hogaaminayo waxa ay gaareen magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag, sida xogo iyo macluumaad ilawareedyo lagu kalsoon yahay ay noo xaqiijiyeen. Magaalada Ceerigaabo muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa ka soconayay dhaqdhaqaaqyo ciidan.
Gogol nabadeed waxaa ka fidiyey halkaasi madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, inkastoo gogoshaasi nabadeed ay noqotay mid lagu kala kacay, sidoo kalena wax natiijo ah aysan ka soo bixin labada beelood ee markaasi reer Sheekh Isxaaq iyo Warsangelina xilligan weli ay ishor fadhiyaan maleeshiyaadkii ku wada dagaalamay magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Iyadoo taasi ay jirto ayaa haddana Boqor Buurmadow waxa uu ka bilaabay magaalada Ceerigaabo dhaqdhaqaaqyadii ugu cuslaa oo dhinaca dagaalka ah, waxaana la tilmaamay in hadda uu bilaabay abaabul cusub, iyadoo ciidan xoog lena magaaladaasi ay gudaha usoo galeen saacadihii lasoo dhaafay oo dadka deegaanka ay noo xaqiijiyeen. Xogta iyo macluumaadka la helayo waxay tilmaamayaan in Boqor Buurmadow kulamo xasaasi ah ula qaatay odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka ku sugan magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag iyo sidoo kale dhinaca saraakiisha ciidanka, waxaana la tilmaamay in kulamadaasi ay daaranaayeen kuwo markaasi la doonayo in abaabul dagaal oo ka dhan ah magaalada Laasacaanood xilligan looga abaabulo magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Magaalada Ceerigaabo duleedkeeda waxaa ku sugan ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Waqooyi Bari, kuwaasi oo beelaha dega deegaanada gobolka Sool ay iska soo ururiyeen, iyo ciidan si gaar ah ugu markaasi tababaran arrimaha la xiriira dhinaca dagaalka oo maamulka Waqooyi Bari halkaasi ay geeyeen. Macluumaadkan oo dhan markii la isku soo xiriyo waxa ay hoga tusaaleynayaan duulaanka culus ee xilligan laga cabsi qabi karo in magaalada Ceerigaabo laga qaado, sidoo kalena markaasi lagu qaado ciidanka maamulka Waqooyi Bari ee ku sugan deegaano iyo degmooyin ka tirsan ee markaasi gobolada Sool iyo Sanaag. Xogta iyo macluumaadka la xaqiijiyey waxay caddaynaysaa in xilligan dhaqdhaqaaqyadii ugu cuslaa Boqor Buurmadow halkaasi uu ka bilaabay, iyadoo saacadaha soo aadanna la filayo in Boqor Buurmadow uu booqdo halka la yidhahdo Oog oo ah taliska ciidanka maamulka Somaliland ay kaga sugan yihiin gobolka Sool, oo duleedkeeda meel 45 kilomitr u jirtana ay difaac uga jiraan ciidanka maamulka Waqooyi Bari. Wixii kusoo kordho warar ah wararkeena iyo warbixinadeena soo socda ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Allah ugu dalo uu raalli ka noqdo. Markana ugu dambeyntii, Masar ayaa ciidankeeda cirka waxay usoo diri doontaa Soomaaliya, iyadoo Masar ay ku hanjabtay in ay markaasi weeraro dhinaca cirka ah ay ka fulin doonto dalka Etoobiya. Xogta iyo macluumaadka la xaqiijiyey iyo sida ay tilmaamayaan khubarada dhinaca amniga, waxaa la tilmaamayaa in Masar ay dooneyso in dagaalka Etoobiya kala dhexeeya goobta ay ka weerartegayso ama duulaanka ay ka qaadayso in ay noqon doonto Soomaaliya, sidoo kalena ciidamadeeda cirka iyo ciidamo militari ah oo markaa la doonayo in ciidanka Etoobiya ee ku sugan gobolka Gedo ay la dagaalamaan in Masar xilligan ay qorsheynayso in ay Soomaaliya keento. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa dhowr jeer oo hore waxa ay hor istaagtay ciidamo Masaari ah oo la doonayey in Soomaaliya ay yimaadaan, arrintaasi oo dowladdu si cad ay uga biyo diiday. Laakiin hadda waxaa soconaya ololihii ugu dambeeyey ee ciidamada Masaarida ah ay ku imaanayaan Soomaaliya. Dadka amniga ka faallooda waxa ay tilmaameen in haddii Soomaaliya ciidanka Masar ay yimaadaan caqabado xoogle ay ka dhalan karaan haddii aan la geenin dhinaca markaasi gobolka Shabeellaha Dhexe, haddii loo weeciyo dhinaca kale ee gobolka Gadana ay ka dhalan karto in halkaa uu ka dhaco dagaal ahli ah oo u dhexeeya ciidanka Masar iyo sidoo kale ciidanka Etoobiya ee halkaasi ku sugan. Etoobiya ayaa dhowr jeer oo hore arrintan walaac ka muujisay, ilaa iyo iminkana lama oga xaaladda halka ay ku dambeyn doonto, laakiin waxaa jira in ciidamada Masaarida ah ay markaasi soo caga dhigan doonaan maalmaha soo socda magaalada caasimaddaah Muqdisho. Wixii kusoo kordho oo warara wararkeena iyo warbixinadeena soo socda ayaad ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusubtahay, nagu soo biir, like saar muuqaalka, subscribe boggan si aad uga mid noqoto saaxiibada halkan joogtada uga helaa wararka, warbixinada iyo macluumaadka mar walba aan halkan idinkugu soo gudbinayno.